Muqadimaadkayd way noo soo dhamaadeen oo adigu qaacidadii iyo wixii la xiriiraya tacriiqaad haba inoo bilaabmi, laakiin labadan safxa ka yar horeeya waxa adigu inoogu yar sugan bal habkan dee waxa weeye kolle waxyaala iyada kuba tacalluqsan iyo habkay u dhacday soo saarkeedu. Usulu qaacida: ictamadtu fi nashri alqaacidati cala halaati madbuucaatin. Macnaa qaacidadani horta waa qaacida imaamka aynu dee tarjamadiisii soo marnay uu leeyahay, meelo kala duwanna kuba sugan, oo isagu dee inta badan xataa fataawihiisan la ururiyey, ururin meelo kala duwan laga soo ururiyey bay ku xasileena. Wuxuu isagu ururiyuu san ugu talagalay mahene su-aalo la weydiinayuu kaba jawaabayey iyo buxus mufrada oo khaasatan iyadna kolley su-aal ku salaysan oo uu qorayay, oo markaa ragga adigu khaasatan laba noo isdhale ay xil weyn iskaba saareen ay muddo dheer uba ay u mareen dee dalal badan oo ay markaa kaba soo saareen sidan kusoo ururiyeen bay ilaa masalana xataa waxyaala aan kuba sugnayn oo ka baxsanaa way jiraan, oo dee waxyaalihii adigu markaas isaga aataartiisii ahayd ee uu kaba tegay ah. Marka qaacidadan saddex adigu meelood oo ay intuba ay madbuuc yihiin ayaa dee intii anigu xasba cilmi kuba aan arkay en ictimaadsaday bay ahayd. Marka alula dimna majmuucati rasaa'il almuniriya, majmuuco lagu magacaabo majmuucatu rasaa'il almuniriya. Almuniriya madbacad bay ahayd Masar ku taalay, imaka inay jirto mooye horta dee 40-adii iyo 30-adii iyo markaasa waxay ururiyeen culimadii waaweyneyd, kuwa hore iyo kuwa dambe wa ilaa Shawkaan iyo way soo gaadhsiisnaayeen. Rasaa'il dee qayim way lahaayeen bay isu geeyeen oo ay ama waxa dee kutubtii iyo makhduudaadkiiyo wixii ay kaba soo ururiyeen. Laba mujalad bay madbacaddu ku madbacaysay oo mid kastaaba laba jus kaba kooban yahay, oo ragga markaa rasaa'il mutacadidaad ku lahaa waxaa kamida dee markaas imaamkan aan hayno Shawkan iyo Saamacaan iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Bayhaqi iyo matalan Juwayni oo ah Imaam Alxarameyn ahay aabihii baan filay aabihii iyo waxa weya rag kaloo badan oo ay kala mid yihiin adigu aimo badan oo dee Shubki iyo Abu Cusmaan Isabun iyo adigu rag badan bay rasaa'il ay lahaayeen oo mawaadiic kala duwan leh, mawaadiic kala duwan leh oo caqaa'id lahayd oo cibaadaad lahayd oo umuuro kale lahayd ayay ku ururiyeen. Oo intay ururiyeen bay adigu dabcadu kolley dee dabco horay hayd oo dabco faakhira maaha ama laakiin suduurtu aad bay isugu dhowday, waana laba mujalad. Taas baa jirto majmuucatu rasaa'il mudiriya la yidhaha, rasaa'il aada u badan oo dee konton adigu aada u badan ay ku urursan tahay oo dee barkoodna ay kala waaweyn oo kala badbadan. Haddaba taas majmuucatu rasaa'il muniriya ayay horta midi kuba jirtaayo bicunwaani khilaafu lummati. Marka waxa weya waa juska saddexaad intay risaaladan, laakiin qaacidadani ay ka haysatay juskaa saddexaadna waa 115 ilaa 127 safxadood ay markaa inta udhaxayso 115-ka safxadood bay ka bilaabmi, 127-kana way ku dhamaanaysaa. Bicunwaani khilaafu lumma fi lcibaadaati wa madhab ahli sunna waljamaca. Magac sheekhu u bixiyey may ahayn isaga, waxa weeye qolooyinkan markaa rasaa'il almuniriya ururinaya ama madbaca almuniriya iyagu isu geynayay ayaa cunwaankan siiyey, oo khaasatan walow cunwaanku cunwaan wada mucabira aanu ahayn, ama waxay kulansanaysay hadafkii weynaaye xaggii ulfada iyo tu ugu talagalay ani cibaarada ka muuqan oo markaa la ismigu dee naaqasu iskaba noqon karo, ismigina sheekha kuma magacaabine, laakiin rasaa'il muniriya magacan bay ku leedahay khilaafu lumma fi lcibaadaat wa madhab ahlisunna waljamaca, risaale ahaana wayba markaa ugu dareen. Waramantu lahaa bixarfi khaadaba tan iyada markan haddii dee iskhilaaf dhaco xagga haamishka oo kale xarafkaa khaada iyada ishaare iyo ramzi u ah. Athaniya dimna majmuuc alfataawa oo majmuucan weyne dee aada u cilmiga badani uu kuba jire, aada u kala duwan ama dee culuum badanna kulansanaya majmuuc alfataawa. Maantana 37-ka mujalad kuba madbacaysan, laba waa faarisa, 35 baa markaa kitaabku noqonaya, labada dambe 36 iyo 37 waa faris ayaa waxa weeyaan taas bay ku jirtaayo, khaasatan qismiga fiqhiga oo dee mujaladaad dhowra ah markaa marka leego ay aqsaam bay u wada ay isu raacraaciyeen wixii aqsaam ahaaba mujaladaadkeedu ama isku cilmi ahaaba mujaladaadkeedu way iskuba xigaan. Marka mujaladka 22aad iyadana haddii dee ninkii u baahan in makee doonaya inuu ku laabmo, waayo dabacaadkan fataawada dabacaad xuruftooda ay waadix tahay, suduurtooda kala durugsan tahay, calaamaadka tarqiim la ilaaliyey oo dee khaasatan waqtiyadeedan baaba dee la madbuceeyey dabacaad kala duwan.
Waxa weeye mujaladka 22aad, safxada 206, 356 ilaa 375. Cunwaan qaacida ayuun baabay ka bilaabmaysaa taas. Wa fiiha naqshun, laakin waxaa jira ninkii Majmuuc Fataawa u laabmaya, naqsi baa jira. Majmuuc Fataawa yaqrub min arbaci safaxaat, afar safxa ku dhawow. Qolooyinkan dee adigu madbaceeyeyna ama ururiyey hoosta ayuun bay ku ishaareen laba kelimoon islahayn oo sadar dee intaasi ay udhaxaysa ayaa isku xiga Majmuuc Fataawa. Hoosta waxay yidhaaheen un saqad baa jira qadra arbaci safaxaat, laakiin wax kaloo intaa dhaafsan iyo meel kaloo saqadkaa laga helayo meel loola laabmayo kuma sugna asal ahaan. Marka kalaam uu waday oo dee aan isku markaa ayuunbaa indhan intay dhacday ba waxay noqotay laba kalaam oo dee kala duwan inay isku xidhan yihin oo laba kelimo aan islahayn ay iskuba xigaan. Waa markay noqoto fataawa. Waa ashartu ilayka tacliiq, laakiin halka saqadkaasi dhacayo waan arki doonaayo tacliiq ayaan ku ishaaray. Waramastu lahaa bixarfi mim, tanna ishaaradeeda ama ramsigeeda waa mim laftiga majmuucan ka qaatan. Athaalithatu mudrajatun birumatiha fi risaalatin lilmualifi madbuucatin dimna rasaa'il muniriya. Ta saddexaad ama madbuucada saddexaad ee asal halkan wahina waa qaacidada guud ahaanba waxay ku dhex jirtaa birumatiha, waa guud ahaan bikamaaliha, risaalo kale oo mualifku leeyahay oo ku madbacaysan dimna rasaa'il almuniriya. Iyaduna tan iyadun bay ku xigtay, waa mujaladka ama juska saddexaad, laakiin halkan khada ayaa jira oo saxanaysaa nimaka halkan 157 ay tahay iyo 165, marka waxa noqonaya sideed safxo. Halkaas sababku waxa weeye waa khada un kolley bacdi markii dabcigu soo baxon baan arkay. Waa 128 halkay ka bilaabayso, waayo safxada taasi ku dhamaatay way isku xigaan oo labada risaale isku xiga ama labada qaacidadaas iyo risaaladan ama dee laba risaale ku magacaaban. 127 hadday taasi ku dhamaatay, safxada ka bilaabmaysa un waa 128, waxaanay ku dhamaanaysaa 165. Marka iyadu waa risaaladay ku dhex jirto, qaacidadu intay ku jirto waa kaan sheegi doono. Ismi Tawaxud Ilmilla wa Tacadud Asharaa'ic wa Tanawuciha, risaaladana magaceedu waa Tawaxud Ilmilla wa Tacadud Asharaa'ic wa Tanawuciha. Waa adiguna risaale iyadoo kaloo iskaba qayimaho, wuxuu kaba dhigay khilaafaadkan jira iyo waxyaalahaas oo kale si waxay shabahayaan diinihii ay ambiyada oo kale ay shabahayaan, oo dee ambiyada diimahoodu usuushii iyo wixii mid bay ahayd oo asalkoodu mid buu ahaa. Waxyaalo furuuca iyo axkaamtii camaliga ahayd ee duruufta kala duwan iyo awqaadda kala duwan iyo jiraan iyo mujtamacaadka kala duwan ee laysu diray ay keentay bay ku kala dunaayeen taas. Markaasana khilaafkan aimada kaba dhacayna dee wax mushtarakina waa jiraa, sidaa taasoo kala shabahaya umuuro ay jaanibkaa kaba shabahayaan laakiin ay kaga duwan yihiin. Ambiyada wax khadaa laguma sugayn, laakiin dee ninkii imaamka ahaa isaga cismo qowlkiisa iyo ficilkiisa nimadoo khada waa ka dhici karaa. Ee markaas taas na ay tahay ayuu risaalada horta kale kaba hadlay. Majmuuc Fataawana mujaladka 19aad oo isaguna dee fiqiga ah ayaa iyadoon inta qaacidadu aanay la socon, laakiin inteeda kale ay kuma sugan tahay. Adigu safa 116aad isagoo kaba bilaabmaysa, laakiin waxaan iyada la socon Majmuuc Fataawa si ugu jirto qaacidadu inay kuma dhex jirto. Waa waxa weeyaan kalaamkan kale ee uu ugu talagalay markaa cibaaradana Tawaxud Lmilla wa Tacadud Sharaa'ic wa Tanawucuha, cunwaankani wuxuu dee tilmaamayo ayaa adigu Majmuuc Fataawa ka helaysaan. Wataqacu bayna safxatayn 140 151. Markaa markay noqoto in risaalada Tawaxud Lmilla ee Majmuuc Rasaa'il Muniriya kuba jirta, qaacidadu waa qeyb kamid oo iyadu haddii ay risaaladu ahayd 128 ilaa 165 oo kitaabkaa kamida, intay risaaladu ay dee safaxa ay halkay ku jirtay, iyada qaacidadani waa safxada 140aad bay markaa ka bilaabaya taas ilaa 151na way ku joogsan. Marka ujeedadu risaalada Tawaxud Lmilla qeyb ka horeysana way leedahay, qeyb ka dambaysana way leedahay, iyadu way ku dhex jirtaa un. Waramastu laha bixarfi ta. Wain kaana fi ixda lmadbuucaati ziyaada, madbuucaadka mid kamida hadday ziyaada ku sugan tahayna, wadactuha bayna qawsayn hakada, laba qawsoo saas oo kale ayaan ziyaadadii dhex gelin. Wa ashartu fi tacliiqi ilaa masdar ziyaada, kolbata ziyaadada le saddexan meelood ayaa xagga haamishka ama tacliiqa aan kuba ishaaray. Bal anu waxaan ka qabtayna waa tano camali fi lqaacida. Qumtu binafsi lmadbuucati lula uma qaabaltuha bilukhrayeyn. Madbuucada hore waa taa cunwaankaa ku madbacaysnayd Rasaa'il Muniriya Khilaaf Lumma fi lcibaadaat, iyada ayaa dee way ka taamsantay. Majmuuc Lfataawa naqsi baa jira, walow kitaabadan ay ka saxan tahay ta kuwan kale ay tooda ay Majmuuc Lfataawa ay kaba saxan tahay iyaga kitaabadooda. Marka iyada ayaan gacan ahaan kuba qoray kale 2000 xagaageedi markii laga soo noqon bishii sagaalada dhexdeedii laba toddobaad kamid ay ahayd. Uma qaabaltuha bilukhrayeyn.
Labadii kalaan haddana sadar sadar ama kelima kelima ugu eegay. Taasi waa mid oo sidee bal haddii furuq jirta iyo loo ogaado, haddii mid markaas khata jira, adigu furuq jirto, ee kolkol bay midi taxriif noqonaysaa, kuwa kale sawaabkii noqonayaan. Cazabtu alaayaat alqur'aaniyati ilaa suwariha wabayantu arqaama. Aayaadkii qur'aanka ahayd ee kuba sugnaana suwarteedii un baan sheegay iyo arqaamteedii. Kharajtu alaxaadiis annabawiya min masaadiriha almukhtalifa cala naxwi taali. Axaadiistii rasuulka ee uu sheeku istidlaal ahaan ama uu u soo qaatay ama dikri ahaanba uu sheegayna, waxa weeyaan adigu dee halkii ay ku sugnaayeen baan tilmaamay, laakiin san tilmaamayna waa sano in kana alxadiisu fi saxiixayn aw fi axadima iktafaytu bilcazwi ilayhima. Xadiisku hadduu Bukhaariyo Muslim ay wariya ama mid ahaan, iyaga wax kale ma raacin qaaliban, haddaan dee ziyaado kuwa kale ay leeyihin aanay jirinoo waxaan ku kaafsoomay labadaa sheekh kolba kii ka wariyey ama hadday labadoodu wariyaan, aw ila axadiha muttasilan cala mawdicin waaxid ida kana mukarara. Xadiisku khaasatan Bukhaari oo kale ama Muslim hadduu soo noqnoqdo oo kale, ma dee mawaadicdiisina ma wada sheegaya meel keliya taas ismanaanan laakiin meeshu inay halkii ugu horreysay ay noqoto way noqon kartaa, halkii ugu horreysay meel kale way noqon kartaa, laakiin mawdic keliya un ayuun baan ku gaabsaday. Waayo haddii kaloo laydhaa mawaadicda kusoo arooro kale waxay iska noqon kartaa kalaam dee aan baahitaasoo loo qabaa jirin marka la eego, kol haddaan kitaab xadiisa ahayn oo markaas dee waxa wey haddana safaxaad qaato ziyaado oo badan qaata bay noqonaysa. In lam yakun fiihima, haddii aanu ku sugnayn xadiisku saxiixayn, dakartu man rawaahu min ahli lkutub almashhuura, kutubta mashhuurka khaasatan, waxba dee ajzaa iyo masala mucaajib iyo waxaa ma tatabucin, walow maanta dee iska mutawafiriyin waxyaala badan oo kuwa kaba midi, laakiin waa kutubta mashhuurka cidii dee kamid ee soo saartay kitaab kuga sugan yahay baan sheegay. Wabayantu martabatahu min asixa wadacfi naqla can aimati fani, mahatay iyo xukunka iyadoo dee aimadii fanigan aan kaba soo noqlinaya martabadiisa, dee waa qaaliban waxay dhaafi karaan oo kale la arkay maka aqrinta dambe lagu ogaan. Dakartu isma alkitaabi walbaab waraqma xadiisin wujud. Bal markay noqotona haddana haddii xadiisku kitaabkii laga soo naqlinayay, kitaabkii iyo baabkii iyo xadiisku hadduu kitaabku muraqam yahay raqamkiisi intaba waan israaciyey. Wailaa dakartu raqma aljuzi wasafxa. Haddaanu kitaabku muraqam ahayn, juska iyo safxada raqamkeeda ayumaan sheegay, lakin kutubta muraqamka waxba ajzaadii safaxaadkii ajzaada sheegida umaan baahan, waxa weya dee raqamkiisii iyo laakiin baabku ku jiriyo kitaabkii uu kaba mid ahaa. Cinda alishaarati ilaa raqmi alxadiisi fi saxiix Muslim, markay Muslim noqoto, markaan xadiiska raqamkiisa la ishaarayo, falmaqsuudu alraqm alkhaasu bikuli kitaabin, waxa ujeedadu ay tahay, waayo halkan dee waa laba raqam baa jira oo hadhow ruuxu hadduu dee mid ahaan uu dee ama aan loo sheegin kalba kolba ka tiradu ay tay kol aw intuu doodooda dhici kartay inuu waayoba markuu raqamkan kala eegayo. Haddaba waayo labada raqamee jira waxa weeye, horta tarqiibkan nin caalim ahaay oo reer Masar ahay, Maxamed Fuad Cabdilbaqi la idhaho, dee dhintay kolley ashoona dhawaaday ayaa lahaay, oo tarqiibkanna wuxuu ugu talagalay isagaa Bukhaari tarqiibiyey, Muslimna isagaa tarqiibiyey, kutub Ibni Maaja oo kalena waa tarqiibiyey. Adigu bal taas oo kale kutubta qaarkood Abi Daawud iyo Tirmidi kolley waxa filaya isagu ma tarqiimin oo dee waktigii baan u wada saamixin, oo horta kuwa isagaa tarqiimiyey. Sunanta Nasaa-ina ma tarqiimin oo dee kitaabka muraqamka Cabdifatax Luquda kuwana dee tarqiim malaa kuwii hore oo kale. Tirmidi oo kale iyana dee qolooyin kale iyo baaba dhici karta ayuu kuwii tarqiimkooda lahaaye, laakiin ka ugu talagalay waxa waa nin ka qayb qaatay isagu kutub niman mustashriqiin ay dejiyeen oo fahaarishoo kale axaadiista u ahayd. Waa laba kitaabo, mid waxaa la yidhaha Almucjam Almufahras, Almucjam Almufahras waa la yidhaha lialfaad alxadiis nabawiy, ilaa 8 mujalad iyadoo ku madbacaysan yahay. Marka waxa ay tahayna sagaal kitaab oo 60 umuhaadka ama usuushan kutubta kaba mida iyo Malik iyo kitaabkiisa Muwada, Musnadka Imaam Axmed iyo Sunanta Daarimi, sagaalkaa kitaab bay ugu talagaleen wixii kelima ama laftiga xadiis ee dhacay inay fahraso u sameeyaan. Waana mustashriqiin, laakiin isagu fusuul buu kula adigu ka qayb qaatay, waa la wadaagsaday taa iyaga hooga badnaado. Marka kitaabkuna waa kitaab dee marka la eego xaggaa fahrasada aada muhim ugu oo ruuxii de waxa weya kutubta wax ugaba baahna aan halku ku jiray garanayn, dhibyaraabu hadduu kitaabka haysta kuga helaya. Oo waxaad u baahantay kitaab xadiiska doonaysa kelima kamida inaad hesho. Kelimadaa markaad hesho waxaad baaraysa halkeedii, waxay ku tilmaamayaan juskii ama raqamkii ama kitaabkii uu kuba sugnaayo, halku kagaba sugnaayo dhib yaraan iyo waktigaaga aad uu kugu dhib yareeyo ayaad kuba helaysaa. Oo ka qayb qaatay. Kaasi waa mid, waa kitaab nimankaasaana dejiyey ogo walow de xataa Qur-aanka naftiisa Maxamed Fuad Cabdilbaaqi faarisadiisa imaka dee mashhuur oo caalam islaami mashhuur ku ah. Anigu mid kaloo jirtaa way jirtaa, xataa anigu aan haysto ka gooni oo nin kale nin Turkiga lahaa, laakiin waxaa ugu horreeyay nin Jarmalo isaguna qur-aanka sidaas oo kale ku sameeyo. Aayad kastoo qur-aanka kamidood u baahantay suuradeediina kelimo kamida unbaad qaadan, kelimadii baad ku baadhaysaa, dee xuruufulmucjamo suuradiibuu ku tilmaamaya iyo aayadii kaga jirtay iyo raqamkeedii oo kale. Marka horeba isaga Maxamed Fuad isba ninkaasa ugu horreeyay. Kaas waa mid. Kitaab labaadna uu jiraa, Miftaax Kunuus Sunna, cunwaankaas leh. Af Ingiriiska markii hore lagu qoro, nin Fansanka la yidhaha qoray oo asalkiisa Holandi ahaa oo diyaalayso dee aqoonta uu lahaa axaadiista 10 sanadoodna waa qorayo. Isagu sagaalkii kitaab iyo shan kitaab oo kaleo Maqaazidii Waaqidi iyo Musnadka Zayd ibnu Cali, madhabtan Zaydiyada oo kale, kitaab baa sidaasoo jira xadiis oo madbuuca, iyo waxa weeyaan siirada Ibnu Isxaaq iyo adigu dabaqaadka Ibnu Sacdiya, dhowr iyo toban kitaab, 14 kitaab ayuu ururiyey. Mujalad keliya weeye. 14kii kitaabna waxay ku sugnaa way ku sugan yihin, laakiin tay ugu sugan yihin isaga hab kelimaad maaha ee waa hab mawduuco. Xadiiskaad doonaysay ama israhay kutubtan bal halkuu kaga jira, waxaad qaadanaysaa mawduuciisa wuxuu ku saabsanaa. Marka mawduucii baad doonanaysaa, marka mawduucii wixii kusoo arooray kutubtaas ahayd buu ururinayaa. Marka waxaa tarjamo 4 sanoo tarjamaya Maxamed Fuad Cabdilbaaqi ayaa tarjamaya. Haddaba markaa maxay noqotay? Dee kutubtaas marka ay wax u ixaalanayaan, arqaam bay ku ixaaleeyeen. Dabacaadkay ictimaadsanayeen dabacaad qadiima bay ahayd oo dee 100 sanood hortood ama hortood la madbaceeyey. Marka wuxuu goostay inuu kutubtan dib usoo wada saaro isagoo tarqiibinayo, tarqiibku si uu dee kutubtaa u waafaqo, ruuxii ay ugu dhib yaraato marka kitaabka uu adeegsanayo ee raqam loo sheego, si uu raqamkii ugaba helo. Musnadka Imaam Axmed dee imika muraqam iyo waqtigaa muraqam maaha inu isaga ajzaaday ugu celiyaan lixdii jusay hore, markuu lixa mujalada hore ku madbacaysnaa xagga ajzaada. Haddaba markaa tarqiib kastan buu isagu waday. Muslimna isaga tarqiibiyo. Markaa laba wuxuu tarqiibna waa tarqiib dheer oo mutasalsilo min awal kitaab ilaa aakhirihi, oo marka axaadiistii aan mukararka ahayd unbuu tirinaya. Xadiisku hadduu duruq ay tahay oo soo takaruro ma sheegayo, uu dhaafaya raqamkii, oo dee kitaabkii markaa 3000 iyo waxoogaa buu noqday, saddex adigu waxaa sodomeeyo xadiis. Midna waxa weeye kitaabku, masala kitaab iimaan marka la bilaabo ama kitaabu salaad oo kale, kitaabu dahaara oo kale, kaas kitaabkaa gaar ahaantiisa ilaa intay axaadiistii dhamaanayso ayuu raqam kuwa duruqdiina la tirinaya. Markaas waa duruqdii baa la tirinaya, mukararkii un ma kii raqamkii mutasalsilkaana waa jiraan, ma arqaam kale ayaa jirto kitaabkan ukhaasa ayuu dhigay oo dee markaa kitaab hadda marka kitaabkaasi dhamaada raqamkaasi waa joogsanaya, raqam dambaa bilaabmaya. Marka waxa weeyaan haddaa aragtaan halkan raqam Saxiixa Muslim oo kale, dee kol haddii kitaab fulan ay kuba sugan tahay oo baabkii uu kuba sugan yahay, waa raqamka khaaska ah ee maaha raqamkan caamka ah ee kitaab axaadiista aan mukararka ahayn uu kuba tirinaye min awal kitaab ilaa akhirihi raqam socdaa, ee waa raqamka u khaaska ah kitaabka. Taas si loo ogaado ama ruuxu raqamkan dheer qaadan, waa raqam kitaabku markuu tago ayuu raqamkiisu yeelaya, si uu dee laftigaba u dabdisto hadduu kaba shakiyo. Marka taas bay tahay cinda alishaarati ilaa raqmi alxadiisi fi Saxiixi Muslim. Falmaqsuudu alraqmu alkhaasu bikuli kitaab, waa raqmiga u gooniya kitaab kasta xasba tarqiimi Maxamed Fuad Cabdilbaaqi. Waayo rag kale nimaka aragnoo tarqiimiye sida Qalcashi iyo qolooyin kale oo markaa dabacaad kala soo saaray, waa tarqiimkan ugu mashhuursan ee Maxamed. Waayo imaka xataa jeedayadan ay kutubta ku ururiyeen oo kale, kolkol markaad axaadiista iyo baadays oo kale saddex tarqiim bay kuwan, tarqiim caalamiya, tarqiim Maxamed Fuad Cabdilbaaqi, tarqiim kada, sida Bukhaari oo kale saddex tarqiimiya bay ku dee adigu bal ujeeda ay kusoo dhiganayaan, walow ay isu ixaalayn karaan, bal markaa laakin waa tarqiimka Maxamed Fuad Cabdilbaaqi. Xataa ka Bukhaariba de waa ka Maxamed Fuad Cabdilbaaqi. Callaqtu calayha litawdiixi wa ikmaali ma yushiru ilayhi lmalik. Oo dee risaalada horta taasi waa iyada ma qaacidada wixii laga qabtay iyo waxyaala iyada kuma xidhnaa. Haddana tacliiq badan baa jiro oo ujeedadu ay tahay litawdiixi wa ikmaali ma yushiru ilayhi lmualif, waxaan uu mualifku tilmaamayo bal idaafinteeda iyo siitan dhani taaniyeelkeeda ama ikmaalinteeda. Wa kasiiru min atacliiqaati min kalaami Sheikh lislam nafsi, in badan oo tacliiqaad kamid sidan arki doonana waaba kalaamkiisii un oo meelo kale aan kaba soo qaato, dee meelo kale uu kuba bastiyey ayuubaan hadalkiisii kusii dhameeyey si ujeedadiisa loo cadeeyo. Tarjamtu laclaam alwaarida fi qaacida tarjama mujaza, macnaa waa kuwa matniga un kuba sugan, iyaduna tarjamadu aad bay u kooban tahay, laakiin wixii aclaamaya matniga uun kalaamkiisa kusoo aroora bal tacriif waa ugu sugan yahay kooban. Caraftu bilfirq almadkuura fi lqaacida, firqooyinkan iyaduna dikriga kalaamkiisa kuba iman doonana tacriif kooban Ayaa iyadana ku sugan oo wada arki doonaa. Bas inta dambe waa qolooyinkii khaasatan ka qayb qaatay dabcinta iyo in tasniimka oo kale iyo magacyadooda ay kuba sugnaayeen oo halkan dee uba badnaa, walow nin uu ku jiro ahnano xagaa baxay Hargeysa oo kale, isaguna qayb kaba qaatay uu kuba jiray magacyadoodii iyo cibaarada fala juhdu muqil. Wallahu asal an yajcala camali khaalisan wayuwafaqani lama yuxibu wayardaa. Bal imika markaa waxaa inoo bilaabmaya qaacidadii. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qala alimaam alcalaamatu lmujtahid shaykh lislaami Taqiyudiin Axmed ibn Cabdilxalim ibn Cabdisalaam almashhuur bibni Taymiya raximah llahu tacaala. Isaga hadalkiisa wuxuu yihi, hadalkiisna waa tan cibaaradna dee qaacidada iyo meelihii risaalo kumay sugnayn ee isaga hadalkiisu halkan kaba bilaabmayey intan hore. Qaala alimaam: qaacidatun fi sifaati alcibaadaati aldaahira. Waa qaacido ku tacalluqsan cibaadaadka daahirka ee shacairta daahirkaa, bal sifaadkeeda, sifaadka ay leeyihiin sida jahri iyo israar oo kale iyo kayfiyaadka kale kuwa yimaadaan iyo waxyaalihii allatii taasoo xasala oo xasilay fiiha dhexdeeda tanaasucun, muran iyo khilaaf bayna alummati, ummadda dhexdeeda, fi riwaayati, riwaayadii oo dee waa si laguma soo wariyeyba oo kolbaa dee laba dariiqi ka badan lagu soo warinaya oo aan arki doono dee kana uu dariiq marwiye uu yahay, kana sida laguba wariyey, iyo wara'yi xagga markay noqoto dee adiladii ijtihaadkii lagu ijtihaadayey ee bal masalan waxa weeye waxyaalahan duruq kala duwan kuwa yimi waa waxa kollay ijtihaad u baahan, tarjiix bay ijtihaad uguma baahan yihin, fahamkii sugeyntoodii bay ijtihaad uguma baahan yihin, xataa koodii kale haddii bal baab nasta ay gelayaan say u kala horreeyeen baa ijtihaad uguma baahan tahay. Waa ra'yi ahaan, waa ijtihaad iyo xaggii riwaaye ahaanba, ina riwaayaadkiina waxa dhici karta si kala duwan in laguma wariyo oo qolaba ay jaanib u qaadato iyadoo jaanib kaleo iyadna marwi uu jiro. Tanaasuca haddaba halkaa dhacay ayaa waxa weeya tanaasucaas waa qaacido bal kuba tacalluqsan oo umuurahaas xalinteed, mithlu aadaani, waaba umuurahaas aadaankii oo kale, aadaankii waan arki doonaa haddii la idhaha iqaamo iyo aadaan bal siay kuba yimaadeen iyo riwaayaadkooda ay yihiin iyo say madhabo ay ku kala qabaanba, iyadoo dee umuuruhu wax wada jaa-isa ay yihiin. Iyo waljahri bilbasmalati, basmaladoo lala jahro salaadaha dee jahriga ah, waalqunuuti fi lfajr, iyo qunuudkan fajriga la qunuudi, watasliimi fi salaat, iyo salaamo naqsiga salaado, macnama marba assalaamu calaykum keliya ay dhici mise waa laba goor. Waan arki doonaa sida dee aqwaasha ay tahay, waayo madhabaha qaar baa mar keliya un kuba kaafsooma salaadu salaamtu mar keliya ay tahay. Warafcu laydi fiiha, gacmaho sare loo qaado, iyo warafci laydi fiihayo waa dee markan dee sare loo qaadayo gacmaha ee cinda takbiirati alixraam iyo cinda rukuuc iyo umuurahaas, iyo wadci akufi fi lakuf fawqa alakuf, macnaa kafafka ama waa gacantoo la duldhigayo gacanta markaa la taagan yahay, hadee irsaal oo markaa qoloyin ha iska isticmaalaan o iskiba daayaan, walow dee barhkood aanu rafcu laydi iyo fawdcu lakuf iyo inta badan kalaam saas aanu sin. Wa mithlu tamatuci walifraadi walqiraani fi lxaj, waa tamatuci iyo ifraadki iyo qiraanka iyo xagga xajka iyo wanaxwi dalik. Baltaas faina tanaazuca fi hadi alcibaadaati aahira buri, muranka lagu murmee laysku khilaafay cibaadaadka dadka ay had iyo goor dee wax joogto oo lagu camal falayo marmar imanayaba aan ahayn cibaadaadka daahirkii iyo washacaa'ir shacaa'irtani awjaba wuxuu waajibiyuu keenay anwaacan, waa qaybo, min alfasaadi, waa noocyo min alfasaadi, fasaad kamida, aladi fasaadkaasoo yakrahu allahu warasuuluhu wa cibaaduhu lmu'minuun, ilaahay iyo rasuulkiisa iyo addoomihiisa mu'miniintiiba ay nacayaan. Oo macnaa khilaafka waataynu soo marro, khilaafku dee marka uu dabiici yahay sida khilaafkii saxaabada oo kale aanu keenin tafaruq quluubeed, in wuxuna uu mustanad leeyahy wax hawo la raacay oo nin dee jahligiisii dad kuba khilaafay, fatwo ha uu fatwooday ha noqoto ama camal uu kuba camal falay ha noqoto, jahli arrintuna aanay in mustanad uu leeyahay, dee waaba taa aynu soo aragnay inuu taysiir iyo raxmadba yahay iyo tawsico yahay. Laakiin marka tii laga kaxeeye weeye ee khilaafkii kaba soo qaadooyin ciddii bal masalan qowlkan kuguma khilaafsamay iyadoo uu yahay ciddaas qowlkaasi ee wuxuu hadduu bal ruux mujtahidaba ahaa, imaamba ahaa, isaguna waxa lagu qasbay ee lagu kalifay wuxun bu inuu xaqdoon noqdo wixii markaa markuu ijtihaadkiisa la yimaado u muuqdo uu raaco. Marka hadduu sii raacayna dee taas baa isaga canaani uguma imanayso, waayo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusahaa, intii lagu kalifay taas bay ahayd, xaqdoonna u ahaa. Markaasaa daraaddeed ruuxa kuba canaanta wax marka horeba aan dambi ugu jirin bal ajri uu kuba helayo kuba canaantaa ictiduu laba yimi. Arrin labaadna way jirtaayo, haddii dee aqwaashii aimada iyo afcaashoodii masalan laga dhigo sida dee rasuulka ilaahay qowlkiisii oo kale lagaba dhigo oo ay noqoto an yantasira laha shaks, macnaa dee waxa bixaqin wabibaatil oo kale Oo hawaraac meesha soo galo, aqwaashoodii bimansilati alqowl almacsuum lagaba dhigo, iyadna waa ictido kale. Dee meesha ta u jirtaana waxa wey ruuxa hadduu wixii kalaamkiisa ahayd ama uu la yimaado, hadduu mujtahid iyo ijtihaadkiisii, haddaan ijtihaad xaggii gaadhina taqliidkii u banaanaa, aan tacadigaasna kaba dhicin, aanu kaba dhicin qowlkiisuna inuu guud ahaanba kaba dhigo ka xaqa, haddii la khilaafo ciddii khilaaftay ay baatil kuba taagantahay, ruuxaasna muqtasid buu noqonaya. Marka haddii dariiqaa lagu socdo dhexe fasaad ma imanayo, laakiin marka ay taa lagaba tago ee tafaruqu libadimaadada fasaad fara badan yihiin, fasaadkana uu dheerayn doonaa. Laakiin sida lagaga baxayo ee lagu daweynayo isagoo laba asaloo waaweyn adeegsanaya oo ah mid waa ijmaaci oo uu horreysiin doono oo sababtuu horreysiina uu sheegi, midna waa sunadii rasuulka oo iyadiina dee kana ku sugan yahay kana kuba sugan yahay. Saa daraaddeed waxa lagu murmaba meeshii aan ahayn oo in laysla baado oo keedaa raajixa laysla baado, arrintii xujo la eegayo mooye, laakiin waxa laysku diido ama lagu dagaalamo ama laysku canaanto arrinta aanay ahayn uu kuba cadayn doono haddii ala idhaa, walow dee qaybaha fasaadka markuu tirinayo kolle dee waxoogaa qaadan doonto kuwa marka dambe uu ku dhamayn doono. Bal taas weye. Haddaba fasaadkaas bay keeneen oo fasaadku marka dariiqii khilaafka laga duway ee meesha hawada raacaya ay soo gashay, si ay kuba soo gashaba ayaa fasaad badani kaba yimi oo de Ilaahay nacayo, rasuulkiisu nacayo, addoomihii mu'miniintaana ay nacayaan. Anwaacii fasaadkii inoo tirinayaa si wuxuu dee casrigoodina waa jiray, casrigeennana taasi si ka badan baabay u muuqatahay. Axaduha jahlu kasiiri min annaas, fasaadka ka dhashay waxa weeye in badan oo dadka kamidii jahligooda ay ka jaahil noqdeen, aw aksarihim aw jahlu aksarihim, amase dadka intoodii badnaydba, bilamri almashruuc almasnuun, amarkii marka horeba jidaysnaaye la suneeye, aladi yuxibuhu llahu warasuulu, ilahiyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, waladii kaasoo sanahu uu jideeyey rasuulullahi sala allahu alayh wasalam liummati, ummadiisa uu jideeyey, waladii kaasoo amarahum uu amray biitibaaci. Oo markii khilaafkan yimi, khaasatanna dee waxa wey ruuxu wej uu arkay keliya oo ay noqotay kolley inay nash'adan baa kolley dawr weyn kula umuurahan oo manaadiq nufuuday dee madaahibuhu, walow imaka laysku dhex darsamay oo dee adduunyadii qaryo keliya noqotay, waxyaalahaasi ay meesha u yaraadeen manaadiqdii nufuudu. Waxa weeya dadku manaahij tacliimeed ay ku koreen baa jirtay iyo manaadiq nufuud oo madhabo ay kala lahaayeen, oo ninku markuu wuxuun arko wax kalaba aanu arag, ti un uu kaba dhigo xaq, hadduu tii kala arkana uu kaba ordo ama dadkii uu kulaba colloobo ama wax baatila uu arko oo kale, taas maxay noqonaysaa? Wax kale oo mashruuc ahaa oo jidaysan oo Ilaah iyo rasuulkiisuba ay amreen oo kale inuu kaba jaahil noqdo, oo jahligii daraaddeed markaa taas ay kaba qabsanto oo kaba dhigo si waxaanu jirin boona shareecadii asal kuma lahayn. Taasi iyadu waa mid oo wax ka dhalanaysa khilaafkan. Athani dulmu kasiiri min alumma, waa in badanoo ummada kamida dulmigeed, aw aksarihim, amase intooda badan, bacdan libacd. Waayo hada goor baqyi uu ka dhashay mayag khilaafkan dhibaatadu kama imanayne, albaqyu cala almukhaalif ayay dhibaatadu kama imanaysay. Haddaba in badan ama dadka intooda badan oo ummadoo isdulmay oo barkood barka kale ay dulmeen, wa bagyun calayhim, iyagoo iyagii ku tacadiyey oo dee kuba markaa ku xadgudbay. Say ugu xadgudbayaan? Taaratan mar waa binahyihim, nahyintooda ay ka nahiyayaan camaa lam yanha allahu canhu, waxaan Ilaahay dadka kaba reebin, wa buqdihim, nacaybkooda calaa man halkan raqam baa yaalo fii ma watawaati iminkaa raqdiisu sheegayna, macnaa waxay ka dhigan tahay Majmuuc Alfataawa iyo risaalada Tawaxud Mila, labadaba maabaa ku sugnaa. Amaa man waxay ku sugan tahay taa cunwaanka Khilaaf Lumma ee marka hore asalka kaba dhigtay Khilaaf Lummati Alcibaadaat, markaa taas ayay kuba sugan tahay lafdiga man. Dee waxaana kollay daahiraba ma oo kale inaan haddii man baydhana waan tawsiin karnaa. Macnaa wuxuu leeyahy dulmigu xaggu ka imanaya, eeg waxbaad og tahay adigu, wax labaad baa jira oo dee aad kuba camal falayso, wax labaad baa jiro isaguna mashruucoo sidaysan oo ka laba mida ama ka raajaxsan ama ha kaba marjaxsaneeyo, laakiin isna mashruuca jaa-isa. De ruuxuna hadduu wixii kale jaa-iskaa ku camal falo, inaa laguma canaaninayo, looma dididayo, wixiina waa jaa-is isagube adiga, laakiin mid aad ogeyd umaad kaba dhigtay xaqa inuu kuba kooban yahay. Marka maxay dhacaysaa? Adiga haddaad kii ka nahyido, kan kale ood u diido, wixiina uu yahay wax jaa-is sharca ah, dee taasi waxa weeyaan waa dulmi aad dulmiday bay noqonaysaa iyo baqi. Haddii aad kala baaraysaan oo keebaha raajixa si aad kaa uguba camal fallo, taasi waa masale cilmiga, xujo cilmi un baa lala yimaadaa. Laakiin markay nahyi noqoto, taasi wuxuu leeyahy waa dulmi aad dulmiday. Wa buqdihim, nacaybkooda, nicitaankooda. Haddaad calaamo nidhaah waa calaamo shaks, Lam yubaqidhum allahu caleyh, ilaahay aanu nacsin oo dee ruuxii masalan isagii xaqii ka dunaaye khilaafsanaaye usushii iyo laguba kala tegay ama waxyaalihii yaanay usulba hanahay nusuus caddi ay kuba timi ee lagu tiriyey in hawadiisa raacay ama nin mubtadica inuu yahay, haddii dee marka xujadii lagu oogee loo cadeeye ay xujadii laasimso uu kaba waantoobi waayo, hashir iyo markaa buqdi waaba jiraysa alwalaa walbaraa. Laakiin marka aanay arrintu tan ahayn, bal haddii faadil iyo mafsuul ka dhig, raajix iyo marjuux kaba dhig, ama kolkol awjuh siman baa jirta, kan iyo kani labaduba si saxiixay kuba wada yimaadeen, laakiin kani bixukmi nashaati midun buu arkay, kan kalena mid buu arko, kiibuu ka dee aanu arag ayuu noqonaya si waxaan jirinba uu maqlay oo naftiisa ay kaba cararaysaa. Bal markaa taas oo kale marka ruuxii lagu naco ama waxa weeyaan wax dee marka horeba aan keenahayn nicitaankaas oo ilaahay dadka aanu kuba nacsin oo dee aan taa loo shidayn ama shakigiisaas laguma diido, dee waxay noqonaysaa buu leeyahay waa dulm iyo tacadi, oo taasi waa dulm waxa kaba imanayo. Taasi waa taaratan. Bal tan kalena eegoo kale aada u Daahir ah, wa taaratan marna waa halkii dulmigu kaba imanayay marka ikhtilaaf dhaco, waa bitarki maa awjaba allahu min xuquuqin, ka taga laga tegayo wixii ilaahay waajibiyey ee dadka muslimiinta ah xuquuqdooda ahaa iyo wasilatihim xidhiirintooda. Maxaa loogama tegayaa kaa? Waa licadami muwaafaqatihim lahu, iyagoon ku waafaqsanayn lahudana raqam baa yaallo, usuul saddexdii madbuucaba lahu baa taalay, laakiin siyaaqa hadalku wuxuu keenayaa in lahum la ydhaha, waayo damaa'irta taasay kuma wada socotay, shaksi keliya lagama hadlayna, waa kuwa dee barhkood marka kale ay dulmayeen. Marka horeba cibaarada maxay ahayd? Taaratan binahyihim, waa sharci nahyintooda ay nahyiyeen, wa taaratan bitarki ma awjaba lahum min xuquuqihim wa silatin licadami muwaafaqatihim lahum ayaa daahira, oo iyadii xuduudkoodii bay ka tegayaan, xuquuqdoodii bay ka tegayaan. Waxay ugaba tegayaana waxaanay ku waafaqsanayn iyaga cala alwajhi aladi yu'firuuna, wajkan ay fadilayaan, oo ninkaasa si uu fadilayay waxa weeyaan ama itijaah ha noqdo fikriga ama waxyaala kale haba noqdo, dee masaa-ishii furuucda ahayd ay kaba hadlaynaye, markuu ruuxani ku waafaq waayo si uu isagu fadilayay ayuu muxuu kaba tegayaa xaqi muslimi uu ku lahaa muslimka kale, walaalnimadii iyo isxidhiidhintii iyo kiibuu kaba tegaya. Oo macnaha kuwadii baa markaa laga koobaya intan isku dee itijaaha ah ama intan masaladan ra'yi ka wada qabta, isku madhaba, si dee berigaa hore aada u mashhuurka ahayd, taas ayaa lagu koobaya xiriirkii iyo xaqiiba, oo xataa yuqadimuuna ilaa ay dhacdo ama ilaa ay markaasa waxay horreysiinayaan fi lmuwaalaati, xaggii muwaalaadkii xidhiidhintii, iyo walmaxabati jacaylkii, iyo wa icdaa amwaali xoolaha siintoodii, iyo walwilaayaati. Hadduu ninku suugaba leeya inuu ninka qaadi u magacaabo ama wax kale u magacaabo ama mansib u magacaabo ama hawl kaleba dee meesha wax faaida ay kaba iman, man yakunu mu'akharan cinda Allahi wa rasuulih, mid ilaah iyo rasuulkiisa kuma dambeeyo xaggi. Wayatrukuuna waxay ka tegayaan man yakunu muqadaman cinda Allahi wa rasuulihi lidalik, mid ilaah iyo rasuulkiisaba agtiisa ku horeeyo marka cilmi la eego iyo camal la eego iyo arrintiisa, ninkan kale aada uga fadli badan ayaa ninkani itijaah ahaan ama madhab ahaan ama ra'yi ahaan kuma waafaqsano daraaddeed ayaa kaa loo fogeynaya oo kan kale lasoo dhawaysanaya. Waa arrin kolley dee aan ibaax badan u baahnayno markay noqoto dee waqtiyadoodiina haddii madhab ahaan ay noqotona waa taasoo kolley ay qayb dhan ka qaaatay madaaristii madaahibta lagu kala khaas yeelay de iyo munaasibtii kolkolkaas barkood ay dee madhabtiisaas mooye nin kale aanu magacaabahayn oo kale taas ama markay wilaayo noqoto. Laakiin markay xeelo noqoto haddaad eegno dee xarakaadkan aragnay oo kale, walow dee waktigaas ay duruufteeda jiraan xoolo badan la helayo, maanta ti aanay jirin oo kale, dee markay xarakadan ama jamaacadan waxay soo helaan maal soola helaan islaan laguma soo helo, wixii qaybintii maxaa lagu koobayay? Waa intii jamaacadii. Nin kale oo la jaaro la degan meel oo waxa weeyaan meel ay ku wada tukadaan oo taasoo de kaa uu kaba cabire la arka cilmi iyo camalba kaba mudan kan laba siinayo, bal la arkay inuu uga baahi badan yahay istixqaaq ahaan haddii la eegayana waa la qadinaya. Waynu aragnay iftaaraadkii iyo adaaxidii waxyaala imanayo kale, dee siyaalaha lagu tawsiicinayo kale, dee itijaah iyo fikri lagu tawsiicinayo. Marka wuxuu leeyahay tan baa dee ah dulmi weeye dadka ay isdulmeen oo wixii dee ilaah waajibiye xuquuqdii muslimnimo ahayd iyo xidhiirkii intaa layskuba xidhiiriye ahayd ayaa waxa lagu koobayey waxa weye cidan sad adigu wejkan aad dooratay kugu waafaqsan. Markaasaa maxaa dhacaysay? In maxabadii iyo muwaalaadkii iyo arrintan ah icdaal amwaal iyo wilaayaat lagu horreysiiyo ku dee aan mansiladaaba lahayn oo laakiin dee Ruuxan tan ku waafaqsan laakiin aan manzilo saasa lahayn oo ka cabiray nin Ilaah iyo rasuulkiisa agtiisa muakhara kuba ah oo mid isagu muqadam xagga ku ah marka la eego camalka uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahayba iyo bal istixqaaqa oo kaloo tan uga baahan yahay lagaba tegayo taas. Halkan raqamka labaad xataa yuqadimuuna, xataa deesan naqaano naxo kuwa naqaano, waa tan ficilka mudaarac nasbisa, ficilkana waa kanoo nuun baa u dambaysa madbuucaadkaasan bay weli lafti kalena waa soo socdaa yuqadimuuna taas. Kaleyna tacliiqan raqamka labaad oo yar dheer iyada qaato, macnuu waxa weeye xataadu hadday waa imika xataadii ibtidaa'iyada ahayd weeye, oo hadday ibtidaa'iye tahayna markaa ficilka mudaaric ma rafciso. Waxaana halkan kuba sugan ficilka mudaaric markay nasmeen ma nasbisan jeeda markay nasbinayso in loo shardeeyo ficilku inuu mustaqbal yahay ama istiqbaalkiisa kala yimaado waktigan waxaan lagu hadlay, hadalkan lagu hadlay un mustaqbal ha noqdo, ama ka hadalka ka horreeya waxa dee waktigaas sigaanu mustaqbal unoqone, laakiin hadalkay ku xidhantee kaba horreeya marka loo eego waxaan ka dambeeya mustaqbal waa inuu noqdo. Laakiin hadduu waxa ka dambeeya xaal yahay ama muawalan bilxaal waa la rafciyaa. Misaalkuna waa kan iyo dee beydkii Ibnu Malik halkaa kuba tacalluqsanaa markaasna taasay deen xataa yuqadimuuno waxay la midun iyadoo la idhaah imaka hal nafta haddaan gelina caadi bay ahaanay cala alwajhi aladi yu'siruunahu fayuqadimuuna, markaa waxay horreysiinayaan fi lmuwaalaat. Oo hadiyo goor xatada markay ibtidaa'iye tahayna calaamada ama ficilku markuu xaal yahay waxa calaamadiisu ay tahay halkii xataa in la dhigi karo fa la dhigi karo, oo haddii fa la gelin karo macnuhuna uu caadi noqon karo ficilku markaa xaal buu noqonaya dee ficilka mustaqbalkaa heegaaye iyo markaa macnihii ilaada ay xataada yeelanaysa markaa ma noqonayo san ba adigu keentay un baan leeyahay in nuunta in la sugo halkan ficilkan afcaal khamse kamida. Athaalisu kii saddexaad, bal marka waa arrin dee waaqaco jira dee taasi si wuxuu waktigeenan iyo waktigeeda noolaa dee waktigoodna way jirsan waxyaalahan. Athaalisu itibaacu dan, ka saddexaad iyo fasaadka saddexaad ee kaba dhashay waa dani raacitaankii wamaa tahwa lanfus iyo nafuhu waxay doonayeen. Oo waxa weeye dee ruuxii mu'minka ahaa dee waxa weye tan sidaan sooba aragnay markay masaa-ishan yimaadeen horta waa inu xaqdoo noqdo taas oo kale markaa aanu ahayn fulaan wuxu uu yidhi un baan anigu dee taasun baa sawaaboo raacaya oo kale, ama madhab fulan wixii kuba sugnaa un baan raacaya, ama waxa weye waxaasi dee isaga daliilkiisu raajixa noqday ama marjuux oo kale. Laakiin haddii uu markaa taa yeelo meesha maxaa soo gelaysa? Itibaacu hawaabaa shakan dee shakilin soo gelaysa, itibaacu danina waa soo gelaya xataa yasira ilaa uu noqdo kasiirun in badan oo minhum dadka dee kaba mid aha madiinan. Waa waxa weeyaan laba nusay tani dhacday ama laba madbuuco, midna waxa dhacday mutadayinan oo malaadka maqsuudkaaba aho ilaa uu macnaa ku dhaqmuu ka diin yeeshaba oo isagii raaco biitibaaci hawa ahwaa raacitaankeed fi hadi umuur mashruuca, umuurtan iyadu marka horeba mashruuca kaba soo qaado masaa-ishan aan arki doono labadiba ay sooba arooreen kaali noo sheegi doona aadaanka shafciga iqaamada iyo witrigeedoo layskuba dilo dhimasha ay kuba dhacday khaasatan manaadiqda sharqiga barkood oo ay kuba dhacday. Dee shafcigiina axaadiis baa kuba timi, witrigiina way kuba timi, bal ha laba yidhaho mid baa raajixa laba yidhaaho. Markaa ruuxu markuu kan mooye ka kale uu diido, maxay noqonaysaa markaas inuu hawadiisii raacayo oo hawadiisii raacayo amar marka horeba mashruuc ahaa aanay ahayn imaka xaqba daliilkan baa ka keenay meeshii ay soo gasho hawa raacitaankeed. Waxataa yasira ilaa uu noqdo fii kasiirin in badan min almutafaqihati dadka mutafaqihada kamida iyo walmutacabidati dadka cibaadaysta min alahwaa'i xagga hawa raacitaankeeda uu kagaba sugnaado min jinsi ma fi ahli lahwaai alkhaarijiina can sunati waljamaca, dadka sunnaha ka baxsan ee ahl alahwaa ah waxyaalaha kuba sugan oo sunnaha waxay uga baxeen waa hawadooda raacitaankeede. Taasoo kale wixii xaggaas kagaba sugnaayo kale inay markaa iyagna haway raaceen meesha ay sooba galaan. Kalkhawaariji, khawaarijtana tacriifkooda oo kooban waa ta halkaa inooguma sugan yahay. Oo marka horena dee ugu horeyn Cali bn Abi Taalib amiir almu'miniin bay daacadiisii kaba baxeen, laakiin waxyaalahay qabaan waxaa kamida Cali iyo Cusmaan iyo inay labadii nin ee xakameynkii ahaa Abi Muuse iyo Cabd iyo Camr ibnu Caas inay gaaleeyaan, iyo asxaab aljamalba guud ahaan dadkii dee labada dhinacba dagaalka jamal ku kulmay. Ninku hadduu dembi kabiira ku dhacana iyaduna naar inuu ku daa'imaya qabaan oo ay gaaleeyaan. Kollay iyaguna firaq badan bay yeesheen oo kutub alfiraq kuma sugan. Warawaafid dee dhibaato badanna qarnigii koobaad ama qurun badan ayay dhibaato badan dadka muslimiinta, waayo iyagoo gaaladii ka tegay firaq ku daba dagaalamayeen oo ay kaba soo gaadhay. Warawaafidi iyo rawaafid oo jamcu raafidatin weeye, waa dadka xagga hoose Misbaax Albumiri baana kaba soo naqlinaya kuba sugan oo firqa min shiicati Kufa asalka hore waxa weeye intaas.
Oo maxay ahaayeen Zayd ibnu Cali in la odhanayo madhabta Zaydiyada iyaba qayba kamida ba lagaga dhaqmo, taas imaamkeeda ahaa oo ka baxay ninkii Hishaam ibnu Cabdilmalik la odhanayo daacadiisii oo iyagu ay kuba xambaareen oo dagaal uba baxay. Ayaa markii uu baxay, iyagoo marka hore kuwii kuba xambaaray ahaa ayay weydiiyeen Abubakar iyo Cumar wuxuu kaba qabo. Markii uu diidu yidhi de waaba wasiira jadi aabahayna wanaag mooye wax kale kuma sheegi jirin bay faraha ka qaadeen inuu caayo doonayeen oo ceebeeyo. Markaasuu yihi arafadtumuun iyo halkaas baa horta magaca Raafida uguma baxay. Laakiin maxaa loo isticmaala markii dambe magacan Raafida? Nin kastoo madhabtan ku xeel dheerba oo waa kaa dee isagu Cali kaba horreey ka horreysiinaya Abubakar iyo Cumar, bal haddii Cusmaan kaba horreysiiya taas waa tashayuc muctadila ama soke, laakiin ka horreysiinayo banaynayana dacniga saxaabada la dacniyo. Dee sid imaamiyadu ay tahay weeyaan qolooyinkan Imaamiyada ee manaadiq Sacuudiga iyo Ciraaq iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo ilaa Iran iyo laga gaadaya aduu kuwa badan. Taas waxa wey waxa ay tahay ayay Raafida loo isticmaalay. Walmuctasila iyaguna waa firqo dhibaato badan ay kaba timi, khaasatan markii ay xukuumaddu iyaga aayiday, laakiin sifaatkan azaliga ahaa sifaatkanna way nafiyaan, hodeesa samciga iyo basriga taas oo kale sifa ahaan way u anfiyaan, qadarkana way anfiyaan, Qur'aankuna inuu makhluuq iyay sheegaan. Waxaanay markaa ay kuwa tagaan ay dadka ku leynayeen bade markay suldadii ay iyaga xoogeysay. Laakiin waxaana jirtaa oo dee halkii ictisaalku ka bilaabmay ahayd, saaxib alkabiira ayaa waxay usugeen manzila bayna almansilatayn. Oo hadday khawaarijtu lahayd waa gaal baan kuba magacaabayna, iyagu waxay leeyihin gaal ma odhanayno, mu'mina maaha, dee faasiqa bay yidhaaheen, laakiin adduhu waa isla midoo naaruu ku daa'imayaa bay leeyihin oo manzila bayna almansilatayn waa kufriyo islaamnimo manzilo udhaxaysa. Waana halkii ictisaalku ka bilaabmay, masaladu kaba bilaabmay. Wasil ibnu Cada manzil majliskii Xasan Albasri ugaba tegay nacam macnaa ahwaadii ay kuwaasi lahayd oo kalaa gelaysa. Waqad qaala tacaala fi kitaabi: walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili. Ha raacin hawo oo markaa hawadaasi ay ka hadlaysa dariiqii Ilaahay. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaab shadiid. Kuwa dariiqa Ilaahay iyo jidka Ilaahay ka lumaya ee ka leexanaya cadaab daran bay leeyihin. Bima nusuu yowma alxisaab, bisabab nisyaanihim yowma alxisaab, oo ilowgaa ay loobeen maalintaa dee ka dambaysa ee Ilaahay lasoo horjoojin doona camalkoodii lagu xisaabi doona ayay kuba leeyihiin. Oo kollayna bal dee taasi ruuxu markuu isleeyahay waa lagu hagaag u yaqiinsan yahay, halka soo dhigto uu og yahayna waxan uu ku hadlayo iyo waxa uu la imanayo o dhan wax la horkeeni doono, isaga la weydiin doono inay tahay. Waxyaalo badan oo waxyaalahan dee la sameeya waa ka joogsanaya. Wa qaala fi kitaabihi: walaa tattabicuu ahwaa qawmin, ha raacina qad daluu lumay min qabl hore oo waadaluu haleeyeyna kasiiran in badan haleeyey oo wadaluu ka lumay can sawaa'i sabiil. Araabicu waa arrin afraad oo iyadna ka dhashay tanaasucan markuu daabit yeelan waayo, marka dee hawo raacitaankeedu soo galo tanaasuci ee macnaa laga kaxeeyo khilaafku intii uu ahaa. Atafaruqu walikhtilaafu waa kala tag iyo iskhilaaf almukhaalifu khilaafsan lilijtimaaci, ijtimaac iyo walikhtilaafi kii laazimkaa oo aada inoo sheegi doonaba inay umuuraha Ilaahay nafaray inagu adkeeyo kuwa ugu ahamsanba tahay ijtimaac iyo ikhtilaafkiisa u khilaafsan, xataa yasira bacdum ilaa uu noqdo barhkood yubqidu bacdan barka kale ku nacay, wayucaadihi la col ah oo wayuxibu jecel bacdan bal wayuwaalihi xidhiidhinaya calaa gayri daatilah labadaba. Waxa weeye dee ninkan markan masaladan aanu isku khilaafsanay aada ku nacdo, adiga waabad isleedahay nin diin u dagaalamayaa tahay oo xubbigaagani waa buqdigaagani waa buqdu fillahi oo waa si lagu faray, laakin waa hawa aad raacaysa weeye. Arrinkani ligayri daatillah weeye. Haddii ruuxan adiga aa isku midkaa tihiin de ay isku fikrada tihiin ama isku madhabta tihiin, isku masalada aa ra'yi ka wada leedihiin, taas aad tan ku jeclaatood ku xidhiidhisood isleedahay, waaba dhici karta naftaada inay kuu soraysood adigu isleedahay waxa weeyaan xubbigaagani de waaba xubbi diin ahaaneed oo Ilaah daraadii baad u jeclaatee, laakiin waa xubbi isaguna hawo oo calaa gayri diyaatillah weeye. Oo markaa tafaruqana taasaa kaba dhalanaya, ruuxi inuu ruux u jeclaado wax aan Ilaah daraadii ahayn, waayo waa muwaafaqadan uu tan ay isku waafaqsay daraaddeed uu naco ruux waxaan Ilahay daraadii ahayn, sababtu maaha ay tahay mukhaalafada ay tan ku kala tegeen taas. Xataa yufliya ilaa uu gaarsiiya alamru arinku bibacdin barkood ila dacn, arrintu ay kade markaa arrintii qalbiga ahaydba ay dhaafto oo waa taasaa sababna we arrintu ay markaa amarkii uu gaarsiiye barkood ceebay, waa duridkii kale la duro mukhaalifkaha, walacni lacnadu la lacnado kii kale mukhaalifkaha. De waa taan soo aragna bar waxyaalihii aan wax markaa ay ka dhacayeen bayna asxaabi almadaahib, khaasatan waa dad dee zuuin maaha dadkii madhabtee dhabtahay ku taqayudaya malihina, waa dad hawadooda raacaya, taasuna ayuunbay ahayd.
Oo markaa waxa dee tan baa keentay hadday tii kusoo toosan yihiin oo aimadooda dariiqoodii ay hayaan waxyaalahan may dhaceen. Bal markaa maxay bartood keenaysaa? Dacni iyo lacni iyo walhamsi walamsi waa isku mid, waa ceebeyn ruuxii la ceebeeyo, kii wax laga sheego, cirdigiisii lagu tacadiyo adiga mukhaalifka ahaa. Wa bacdi barkoodna maxay gaadsiisay ba ama arrin gaadsiinaya ila aliqtitaali bilaydi wasilaax, in gacmayo hubba lagu dagaalamo. Wa bibacdi barkoodna waxay gaadsiinayaan ila, waa wuxuu sheegay isagaaba dee kolley meelo kale in shatiga iqaamada meelo barigaas kaba mida dee dhulka Khuraasaan ama ishidaas oo kale Farisiya wixii kaba sheegay ay dadku kuba dagaalameen iyagoo isku haysta untaasoo ay isku dileen, oo wuxuu kaba dhigay tatarkii dhulkaa kaba yimi ilaa Baqdaad ilaa dee Shaam sooba gaadhay, dadka baabiye sanado aada u badanna. Markaa dadkii muslimiinta ahaa meelku soo gala magaaladii dadkeediina leynayay, gubaya, kutubtii aimada baabiinayay, in asbaabaha loogu saliday ba Ilaahay ugu saliday tatarkaasba tafaruqooda iyo waxyaalaha ay samaynayaan. Isaga cibaaradiisiba ahayd majmuuc fataawiya meelo kalena kuba idhaan. Markaasaasay keenaysay. Wa bibacdi barkoodna maxay gaadhsiisayba arrinkii ila almuhaajara, waa kala hijrood, iyo walmuqaadacati iskoyn, xataa laa yusaliya bacdum ilaa aanu kuba tukan barhkood khalfa bacdi barka kale gadaashi. Marka wuxu uhi wahada kullu arrinkaas dhammaantii min acdami alumuuri alatii xaramaha Allahu warasuuluh, umuuraha kuwa ugu waaweyn ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay xarimeen ayay taasi kaba mid tahay. Waa tafaruqan iyo waxyaalaha tafaruqa kaba dhalanaya. Marka ikhtilaafkii caadiga ahayd, ikhtilaaf kulugu ahayd asal ahaan waxay kama yimaadaan, ee waa ikhtilaafka dee meeshiisi inta lagaba kaxeeyey lagu markaa la geliyey alwalaa walbaraa ee tafaruq qulubeed ay kaba dhasheen, dee waxaan oo dhan kaba dhalanayaan. Markaa taasna waa min acdam alumuuri alatii xarama Allahu warasuuluh. Walijtimaacu, ijtimaaca dadka muslimiinta oo kulmo ah midooda, dee waa jamaacadii iyo walitilaafu isudumankuna min acdam alumuuri alatii awjabaha Allahu warasuuluh, umuurta kuwa ugu waaweyne Ilah iyo rasuulkiisa ay waajibiyeen buu kaba mid yahay. Qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutuna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Taas baa Rabbi yidhi oo de xadhigga Ilaahay oo cahdigiisa iyo diintiisa qabsada dhammaantiin oo ha kala tegina ilaa laga soo gaadhiyo. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu, ha noqonina dadka mu'miniinta ahow ku iyow kala tegay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi ma jaaahum albayinaat, intii aayaadkaa cadcadda ay u yimaadeen iyo xujajtii ay yimaadeen dabadeed iskhilaafay. Ulaaika lahum cadaabun cadiim. Kuwa dee iyagu iskhilaafkaas iyo tafaruqaasi xaggooda uu kaba dhacay intay aayaad ku yimaadeen ee kii ku kala tegay, cadaab daran bay leeyihiin. Yowma tabyadu wujuh, maal wejiga ay caddaan, oo wataswadu wujuh, wejiyana ay madoobaan. Oo dee waxa weeyaan kuwaas waxa wey wejiyadooda ay madoobaan kufaartu waatay aayaday kuma sugnayd, dee waa gaalowdeen. Marka intii aayaadkaasi ay idin yimaadeen dabadeed dhadhamiyo dee wixii aad kasbanayseen abaalkii. Qaala Ibnu Cabaasin: tabyadu wujuh ahli sunna waljamaca wataswadu wujuh ahli lbidcati walfurqa ayaa dee madoobaan doonta. Wa kasiir min haulaai buu leeyahy, in badan oo haddaba kuwa mukhtalifiinta ah kaba mida, haddaba meesha aan marka horeba khilaafkeedu keen ahayn, dee xuduudii mashruucay aanu kaba baxsanayn, in badan oo kuwaa isku khilaafsan buu leeyahay, yasiiru min ahli bidca, wuxuu noqonaya markaasuu ficilkiisa ku noqonaya min ahli bidca. Sababtuna waa bikhuruujihi can sunati alatii sharacaha rasuul llahi sala allahu alay wasalam liummati, sunihii uu rasuulkii markaa uu rasuulku ummadiisa uga jideeye bixid uu kaba baxo, taas buu kuba noqon. Wa min ahli lfurqati, ahlfurqana uu noqonayaayo waa bilfurqati almukhaalifati liljamaca alatii amara Allahu biha warasuuluh, furqadan dee khilaafsan jamaacadii Ilaah iyo rasuulkiisuba ay dadka amreen, nusuustii qur-aankuna ay ku badnayd iyo ti axaadiistuba, furqada uu faaruqo ayuu ahl alfurqana kuba noqon. Qaala tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fi shay. Kuwii iyagu diintoodii kala geeyey, iimaan ay barkii rumeeyaan, barna ay waxa weeyaan dee ay diidaan, ama inay bar qaataan marka kalena ay ka tagaan, taas wa kaanuu noqday shiyacan, kooxo iyo firqooyin taas noqday, lasta minhum fi shay, adigu waxba kagama sugnay, beri baad kabata. Dee riwaayadka ama qiraa'aadka mutawaatirada barkoodna in aladiina faaraquu diinahum baaba kuwa sugnayda. Wa qaala tacaala: wama ikhtalafa fiihi, isma khilaafina xaqa, ila aladiina uutuu, kii iyaga la siiyey mooyo, macnaa xaqii markuu yimi ee la siiyey ayay de iyagu isku khilaafeen, min bacdi ma jaatum albayinaat, oo dee dembiga iyo cadaabkaba ay kuba muteen. Wa qaala tacaala: wama tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaathum albayina wama umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaata wayutu zakata wadalika diin lqayima. Wa qaala tacaala: ina diina, diinka dee waxa weya diinka dee saxa ee de Ilahay mid kale aanu aqbalahayn cinda Allahi alislaam.
Wama ikhtalafa aladiina uutuu kitaaba, kuwii ismay khilaafin kitaabka la siiyey, ila min bacdi ma jaaahum alcilmu, cilmigu intuu yimid mooye. Oo intaanu cilmigu imade ismay khilaafsaneen bay markii cilmigu yimi ayay iskhilaafeen. Waa bagyan baynahum, eeg waa gardaro iyo dul iyo taxadi dhexdooda ah oo barkood markii kale ay ku tacadiyeen, dee khaasatan markay dadkuba kala tegeen. Wa qaala tacaala: waataynaahum bayinaati min alamr. Qolooyinkan waxaanu siinay, dee waa kollay qoladii kitaabka la siiyey hore baana aayadda hore kuma sugnayd, aayaad cadcad oo amarka kaba mid oo xataa ay kaba mid tahay balankii laga qaaday rasuulkaa dambe marka uu yimaado inay raacaan ee dee loogu sii bishaareeyey tilmaantiisii oo dhan loo sheegay, sida dee mufasiriintu raaciyeen. Fama ikhtalafu, ismay khilaafin, ilaa min bacdi ma jaaahum alcilmi, intii uu cilmigii iyo xaqiiqadii ay u timi dabadeedun mooye, waa bagyan baynahum. Waqaala tacaala: fama اkhtalafuu xataa jaahum alcilmu ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama. Intaba aayaadku dee suwarta waa u laabmi kartaa iyo kutubu tafsiir. Waqala tacaala: fattaqu llaha waaslixuu daata baynakum. Waqala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatu faaslixuu bayna akhawaykum. Waqala tacaala: ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin walaa khayra fi katiir min annaas. Marka wuxuu ga jeeda aw islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda oo la islaaxiyo. Kaa isagu dadka dhexdooda islaax ka talinaya, isu soo jiidaya, isu dhaweynaya, waa kaa isagu khayrkuu kuba sugan yahay weeye. Kii laakiin wax kale ka talinayay ama ficilkiisu waxa weya dadki kale kaxaynayay ama usluubkiisa iyo habka uu dadki wuxu baraya oo hakaa mufariqa ah ee kollay kuwa khayrka lagu sheegay ma noqonayo. Marka wuxu uhi hada alaslu cadiim, halkan wow baa ka dhacsan, waa ku siyaadinaysaan. Hada alaslu wow baa dhacsan oo waa hadalkiisu meesha wuxuna. Haddaba asalkan weyn oo maxay ah? Wa huwa alictisaamu bixablillahi jamiican, in la wada qabsado xadhiggaa Ilaahay dhammaan, wa an laa yutafaraqa, aan la kala tegin. Huwa min acdami usuuli lislaam, islaamka usuushiisa kuwa ugu waaweyn buu kaba mid yahay. Oo balde taa haddii la helo waxyaalihii kalena waa la wada oogi karaa, la wada qaban karaa, islaamkiibaa xoogeysanayo. Markay muslimiintu mid ahaayeen waa kuwii iyagu nasriga iyo qalabadiyo taa lahaa. Tanaasuc marka uu yimaadee taa lagu kala tago, maxay iman? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Oo wataa marka tanaasuc yimi muslimiintii aanay iyagoo dee waxa wey rubca alcaalam laguma tiriyo dadkooda ay yihiin, haddana aanay ina wax asara iyo wax raaday ku leeyihin caalamka guud ahaan ba aanay jirin. Taas aynu sameyn maanta xataa dee halkii wadankoodii umay badbaadin oo nafahoodii umay badbaadin oo diintoodina maanta wataa mustahdafkaa aynay uga badbaadin. Waxaanay kaba dhalatay waa tafaruqooda iyo tanaasucoodaas ayay kaba dhalatay. Haddaba wa an laa yutafaraqa huwa min acdami usul. Hadiyo goorna markaa ay islaamku uu jiro, alictisaam bixablillahi jamiican uu jirana, way yeeshaan qalabada taasna kolleyna ma baaqanayso. Marka taa la waayana dee waxaa laguma salidayaa iyaga dembigoodan loogu salidaya, fasaadka kaba dhacay looguma salidaya acdaadoodii. Wa mima cadumat, haddaba taasi min acdami usuul islaam weeye. Wa mima cadumat wasiyat llahi tacala fi kitaabi, asalkaasna waxyaalahay waaweynaatay ujeedo dee adilada badan, nusuusta badan ee ku soo aroortay dardaaranka Ilaahay u dardaarmaya dadku kitaabkiisa uguma dardaarmay, taasba weeye kani. Wa mima caduma jamcuhu, waxaana uu kaba mid yahay asalkaas ah alictisaamu bixablillahi jamiican walaa yutafaraq. Mima caduma wixii uu weynaaday waxa weeye damuhu ceebaynta la ceebeynayo ee la damiyayo liman tarakahu, ciddii ka tagtay min ahli kitaabi wagayrihim, ciddii ka tagtay ahlalkitaab ah ama keyrkoodba ah ee ka tagtay ictisaamkaa laba iman weynay, dembiga la daminayo lagu sheegayo dee markaa in ama waciid weyn oo cadaab daran aakhire inay ku leeyihiin iyo ama waxyaalahaas iyo iyagii inay dee dadkaa xaq adigu lumay ay yihiin oo waxaleeye ay yihiin, waxyaalaha ay ku badantay qur'aankii buu kaga mid yahay. Wa mima cadumat fiihi wasiyatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaanu kaba mid yahay waxyaalihii ay kuwa waaweynaatay rasuulka Ilaahi salawaatullahi ama deeda ay ku badan tahay dardaarankii uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka uguma dardaarmay fii mawaadina caama wa khaasa, meelo caama iyo ujeedada meelo khaasaba. Axaadiista xoogaana waa inoo soo ururin doonaa mislu qawlihi, laakiin axaadiistu si ay sukaya raacdo kalley halkan waan ku dayn doonaa insha allahu tacaala. Oo iyadna waxa badan oo wasiyadii rasuulka ee uu dadka u dardaarmay alictisaam bixablillahi jamiican, inay dee Ilaahay intay caabudaan aanay u shariig yeelin, iyaguna ay xadhigga Ilaahay wada qabsadaan ay midoobaan. Marka dardaarankaasi ama meel caamaha kaba dhaca ama meelo khaase ayay hado misl qawlihi sala allahu alayh wasalam. Iyo balta halkan baan ku daynaya. Allah subxana watacala aclam.